Qoladii Habar Jeclo waxaan leeyahay ceelashiina u kaalaya oo ka cabo dee hagaajistooda iyo dabasha.
Taa balligii Xabuushana kaale nala taabta dheh, waa la qodayaa isagana.
Balligii Xabuusho isaga laftiisu calaamadsan, balse islaamihii Xabuusho aanay weli iman oo majarafadaha waxaan leeyahay la soo yaaco kaalay qoda badda. Deegaanka waxaa la sheegay banka Tuya inay ku dhaqan yihiin ida ka badan ilaa 2 milyan. Ma ugaadh markaa aad u dhaqday idaha?
Ugaadha marka, laakiin se aad uqo, laakiin se imika way istaraxaan, waa masaadari ugaadha marka. Barkadow, bal adiguna waad nala eegi doontaa.
Aad iyo aad, mee waan idila eegaya, waan idila eegi doonaa mar dhuban intaan afka u furto lafaha iga cunaya.
Waxaan ku riyooday iyadoo halkaas maqaaxiir ku haysta markaa haama ah halkaa iyadoo sheekheynaan bal looga qodayno.
Ka sariifa lacagtaada ii doori Exchange Z 325 325 eDahab 653341 ii doori Exchange.
Hidahayo dhaqankii hawlaa dhulkayga lay saaray hibade, xil huwaday hadiya jeer horu socod u baahane, xil huwaday hadiya jeer horu socod u baahane, anigiyo habeenkay hoodada ku Kulane, anigiyo habeenkay hoodada ku Kulane, eganaan ahaadun horseedo walayhan weynin hogaansho, eganaan ahaadun horseedo.
Halkani waa TSTV, aniguna waxaan ahay Barkhad Saleebaan Galaal. Halkan aan ku sugannahay waa deegaanka Harashiikh. Magaaladan waxaa ku yaalla balligii Sheekh Isxaaq iyo sideedii ceel ee ilma Sheekh Isxaaq, balligii Magaado iyo kii Xabuusho oo laakiin qabya ah oo isagaan la qodin. Waxaa la ii sheegay balligan inay Sheekh Isxaaq u qodeen ragga dadka deegaankan, halka balliga Magaadana ay qodeen haweenka dadka deegaankan. Balse nasiib wanaag waxaa qabyo ah balligii Xabuusho oo aan isaga weli qodnayn. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha degmada Harashiikh, Maxamuud Dabaare Xayd. Guddoomiye, soo dhow.
Waan dhowey, Mister Barkhad. Haddii marka hore horta waan ku soo dhaweynaya. Marka labaad, haddii aan kaaga warramo taariikhda magaaladan, degmadan Harasheekh, anigu intii aan ka xasuusto, anigu dhowr iyo 60 jir baane, 63, 64 ayaan ahay. Magaaladu waa magaalada horta ugu facan weyn le, ood weynunbaa ka weyn waxaan waddanka jooga.
Taariikhaan.
Taariikh ahaan waa lambar laba. Ood weyne iyada ayaa isku xigay oo isku dhalashada isku xigay. Ood weyne taariikhdiisu waa dhowr boqol sannadood, 150.
Waa labadii dowladda isku xigay, Oodweyne iyo Harashiikh.
Oo labadii dowladda isku xigay marka.
Taariikh ahaan.
Taariikh ahaan.
Harashiikh imse jirtaa?
Harasheekh waxay jirtaa ilaa 90 ilaa 95. Taariikhda ceelkan la helay waxaa ka horreeyey wakhti kale oo layska dhaasan jiray oo aan dadka inta maqaaxi laga furo ayaa ood weyne loo dhaasan jiray. Markaa ninku intuu laba haamood soo dhaasa ama saddex haamood ayuu balla shaaha ku karin jiray, u geeljiraa ku karin jiray. Iyadoo caynkay ahayd, markaa sheekh la odhan jiray sheekh waxaa la odhan jiray Sheekh Aw Xasan, Aw Cabdi Aw Xasan ayaa riyooday. Ilaahay riimo ka keeno. Wuxuu waryaaraheen, waxaan ku riyooday iyadoo halkaas maqaaxiir ku haysta markaa haama ah halkaa iyadoo sheekhayni aan bal looga qodayno.
Waa Sheekh Isxaaq.
Waa Sheekh Isxaaq. Markaa Sheekh Isxaaq markaa geeljirii buu yidhaahaa, waxaad yeeshaan saamahan iyo qaata iyo gudmahan ay geela ku magaranaysaa ugu garaacaan kaynta ayaa lagu qoday. Wuxuu yidhaha, anaa timirta iyo shaah iweydiiya. Markaa ay qodaan buu timir yar siiyaa ama shaah buu u shubaa. Intaas abaal ku qabaan dadka, sokori ma jirto, waa wakhti hore. Dabeed sidiibaa ayuu balligii markii dambe waa lagu yimi odaygii, balligii waa lala waxeeyey. Sideedda reer Sheekh Isxaaqba soodii waa la jeexay.
Waay, guddoomiye, halkani hadda aanu fadhina waa balligii Sheekh Isxaaq awowgeen. Sidoo kale waxaan maqlay halkan inay ku yaallaan sideeddii ceel ee ilmo Sheekh Isxaaq. Waxaa kaloo jirta oo la ii sheegay oo iminka dhinaca naga yara xigta balligiisna iyadeen Magaado Xabuushada balligeeda inuu calaamadsan yaho, laakiin aan weli la qodin baan.
Haa, caynkaa weeye. Xabuusho balligeedii weli lama qodin, laakiin magaado uu calaamadsan yahay. Magaadana markiiba islaamihii markii la Sheekh Isxaaq ayaa islaamihii halkan joogay markiiba yidhaha annagana magaado, markiiba yarkaasay ku dhufteen.
Marka islaamihii iyo raggii xilligaa joogay, ragguna waxay qodeen balligan Sheekh Isxaaq, dumarkuna waxay qodeen balliga Magaado. Kii Xabuushada waa la calaamaday, laakiin weli islaamihii Xabuusho ma iman oo may.
Midda kale, sideedda ceel ee reer Sheekh Isxaaq waa waqaf, ma iman baxabuusho, dee ma joogaan. Laakiin markii sideeddii meelood loo qaybsaday, waxaa la yidhi waar dee xunbaa degay bahbar magaadlo, waa waqaf ceelashu saasay soo u leeyihiinoo sideedda marka hore waa saasaa loo kala jeediyey. Inta ceelka la isku wareegay ayaa la isleekaysiiyey, kaasu waa hebel, kaasu waa hebel, kaasi waa hebel, sideedda saasaa loogu wareejiyey.
Sideeddii ceer ee heer Sheekh Isxaaq horta awood waa kana balgiisii. Sideeddii ceel way ka hoos qodan yihiin. Marka qoladii Habar Jecla ama Xabuusha may imanoo, laakiin ceelasheedii way qodan yihiin, way shaqeeyaan, waa dawlayin, waana biyeysan yihiin, waana laga cabaa. Waa afartii ceel ee ilma Xabuusho. Afartii kale ee magaalana way qodan yihiin, waa la isticmaalaa.
Waa la isticmaalaa.
Waa magaalo reer Sheekh Isxaaq midaysan magaaladani.
Magaalo reer Sheekh Isxaaq midaysan caynkaasay tahay. Waxa weeye sidaasaan anagu kusoo gaadhnay haddaanu nahay anagu se 64 baan jiray, iyadoo sideeduba markaa aan lasii garanayo, dee 30 bay jirtay meeshu oo dhowr iyo 20 ay jirtay oo waddankuba cusub iyo barooyi ayaan anigu soo gaadhaan garaadaysta oo ceelashu way sii cusub yihiin.
Kafta ma ku daranaayo shiikhan riyooday ee ku riyooday balliga Ugaadh Cumar buu ahaa.
Ugaadh Cumar buu ahaa, weliba reer Haarun buu ahaa anagu ahaa.
Waa gartay. Qoladii Habar Jecla waxaan leeyahay ceelashiina u kaalaya oo ka cabo dee hagaajistood iyo dabasha.
Taa balligii Xabuushina kaale nala taabta dheh, waa la qodayaa isagana.
Waay guddoomiye, labadan geed waxaa la sheegay inay taariikh weyn leeyihiin, ayna tahay labadan geed Harashiikh dhirta ay caanka ku tahay cid walba ku garanayso. Horta halkan waa waddo furan oo istiraatiijiya. Waxaan maqlay in gaadiidku halkan ay ku kulmaan, kuwa ka yimaada Etoobiya, kuwa ka yimaada Hargeysa, Burco iyo idinma soo wadaa soo gala halka degmadan aad xukunto adigu imika.
Degmadan aan xukumo waxaa soo gola intan horta iminka waaba laga badiyey, sax waa 14.
14 wado.
Inta magaalo tagtaa waa 14.
14 wado.
14 ayaa magaalo taga halkaa ka bilaama. 14-ka waxay kala tagaan. Waxay baan ka bilaabaya Cabdidheere, waxaan ka bilaabaya Cabdidheere, meesha la yidhaha Kalabaydh, meesha la yidhaha Caraale, meesha la yidhaha Mureec, meesha la yidhaha Xaaxe ama Belesugulle, meesha la yidhaha Galoole, meesha la yidhaha Yeyley, meesha la yidhaha Gatiitaley, meesha la yidhaha Xidhxidh, meesha la yidhaha Xasan Qudaar, meesha la yidhaha maxaanku idhahay xaggan wareeji, meesha la Saciid Quraar, meesha la yidhaaho Daba Jilab, meesha la yidhaha hadda waa inta waddo gashaan cid kala marin, meesha la yidhaha Shaarub, meesha la yidhaha Ina Hindise, meesha la yidhaha Balliqaasin. Intaasoo waddaad soo gashaan iyada mooye meel kala marinaan mid kale marin.
Marka degmadan Harashiikh waa degmo istiraatiijiya.
Magaalo diimeed. Masaajidka weyn waa adiga arkaya barkhada oo waxa weeyaan waxbaa lagu Waa masjaamaca Harashiikh oo
Jaamaca Harashiikh. waxba ka yarayn kiindha deere Burcad.
Haa, keena deeraba Burco waxba kama yara. Waxa weeyaan waxa weeye halkan mid baa oo masaajid kale ah oo isaguna masaajid jaamacii kale beriga qadiimiga ahaa. Marka haddii waxaa la yidhaa waxa weeye diinta aad baan ugu wanaagsan.
Istiraatiiji ahaan baabuurta halkan marta Harashiikh, maadaama waddo furan tahay oo xalay ilaa xilligii dambe baabuur baa soconaysay, waxaana la sheegay taariikhda laba hudheeloo bartan ku yaallo la yidhaha Siciid Raage iyo Jahuur Cali Wacays inaan muddo 52 sana dabkooda la baktiin. Bal dadka bartan idinku yimaada, gobollada ay ka kala yimaadaan.
Kolley labadan oday waa taariikhi. Dadka waxaa yaqaana kii iminka aan meel ku arka, iminka haddaan Xamar ku arko, wuxuu odhanaya labadii hudheel ka warran, hudheelkii halkaa ka soo jeeda, kuu kolba kuu ka qadeeyo wuxuu idhahaa bal kaa ka warran, hudheelkii halkaa ka soo jeedaan maalin ka qadeeyey.
Siciid Raage, Jahuur Cali Wacays.
Ama Siciid Raagaan ka qadeeyey ama Jaawar baan ka qadeeyey, bal hudheelka caynkaas ka warran. Labadan oday waxa weeyaan taariikh dheer bay waddanka ku leeyihiin. Bini aadanka inta taqaana way fara badan yihiin, waayo meesha waa dariiq, waxa weeye cid walba way soo maraysaa. Waa adigii arkaya barkhada oo xalayto gawaadhidu may kala seexan habeenkii. Marka meesha waxaad moodaa caasimad baad moodaa. Markaan habeenkii leerhka yar siraadano 50 gaadhana soo galaan, caasimad yar baad moodaa. Waxa weeye dariiqaasaa dadka na baray.
Labadan geed habkii lagu dhisay taariikhda maxaad ka xustay Harashiikh caanka ku tahay geedkan gobka ah iyo kalena waa marmiya?
Labadan geed horta marka horeysa meeshan ay ka dhisan yihiin waxaa le nin la idhaaho taariikhi ahaa isaguna Guuleed Qaasaali Faahiye, waa odaygii markaaba markaa taariikhdii ka dambeysay ilaa ayaa iyuu noqday headman. Dabeeto nin la yidhaha Axmed Ducaale, Allah u naxariistay, isna u dhintay oo ilmaadariine Axmed Ducaale Geelle Faahiye isna la yidhaah ayuu ka kareeyey. Markaa labadan geed ninkaa uu ka kareeyey baa beeray.
Waxaanu beeray taarikh imika waxa weeyaan labadan geed ilaa 65 weeyaan meelaha taariikhdoodu, ilaa 65 jir weeye. Marka iyagoo yaryaroo la dhiso ayaanu garaadaysan, iyagoo la dhiso yaryaroo markaa loo qoseeyo ay carruuryiin ayaanu garaadaysan.
Rugta ugu weyn timabeerista bariga Afrika, Fats Medical, farceeda Afrika, ka soo qaada timahaagii qaaraddu kaa daadisay oo leh damaanad buuxda. Waxaa ka howlgala dhakhaatiir Turkiya oo ku takhasusay timabeerista. Waxay sidoo kale Fat Medical ku haysaa dawooyinkii iyo adeegyadii kale ee timaha, waxayna xarumaheedu ku kala yaalaan daawooyinku istaanka basaska Xeraawr, dabaqa koowaad ee fooqa Unionka, halkay qaybta labaadna ku taalla ee Fat Medical fooqa Baarsame, dabaqa saddexaad. Gudoomiye, kanoo kale, ceelkan oo kale imika, ceelkan oo kale imika waa kii sambuurka maraa.
Haa, ceelkan oo kale waxa weeye waa adiga arkayo taariikhdiisa qoryaha ku samaysan. Waxa weeyaan waa ceel 60 jira ama 70 jira. Marka waa qolo sambuurka meeshaan u birayn ha yimaadaan ayuu ka mid yahay ceelkan.
Ceelkan waa ceelkii waa sambuur Sheekh Isxaaqiisi.
Aa, isagu yahay, haa. Haddaan kan ka warramo, waxa weeyaan ceelashii awal weeyaan.
Ceelkan waa kii awalka.
Awalka weeyaan.
Arabkii oo kale waa sideedii haamood ee heer Sheekh Isxaaq halkan way ku yaalaan. Sideed odaygii Sheekh Isxaaqna waa ka laa naxariista awowgeen. Way safkaasi waxa weeyaan kow, laba, saddex, waa sambuurkii, Cimraankii, Toljeclihii, waxa weeyaan awalkii, Ayuubkii, Muusihii, sideeddii ceelba halkan bay diyaar ku yihiin. Waa magaalo midaysay reer Sheekh Isxaaq marka.
Caynka wey, haa, sideeddii baa kamid ku shaqa ku waxaysiin. Markii sidaa ceelka loo qoday aan balba laga qodin, ceelba laga qodin, uu balga yar ahaa ayaa lisadaana waxa le sideeddii reer Sheekh Isxaaq baa sidoo loo qaybiyey inta saa loo Haa, sideed sahood, sidaa hebel baale, sidaa hebel baale, sidaa hebel baale, sidaa hebel baale, sidii baana iminkana ilaa iminkana sidii baa laga cabaa.
Sideed sahood. Way biyuhuna waa waqaf.
Waa waqaf, haa.
Xilliyada jiilaaladoo kale markay dadku yimaadaan oo kale halkan u soo hayaamaan oo kale waa free biyuhu.
Waa free, haa. Cid waxa ka iibisa ma jirto, nin walba ceelku doonaaba ku ridaya.
Halkani waa hudheelka Raag Restaurant, waa hudheelada ay ku caan tahay degmada Harashiikh. Waxaa la sheegay taariikh ahaan inuu jiro muddo 60 sano ka badan. Hudheelkan weligii dabkiisa lama baktin. Sakariye Siciid Raage ayaa hadda garabkayga ku sugan. Bal Sakariye, waxaa la yidhaahaa halkan hudheelkan Siciid Raage waa hudheel caana, ilaa dadka ka yimaada koonfurta fog ee Soomaaliya ayaa wax ka cuna. Idaha inay ku caan tahay halkani. Markaa bal hilibkan hadda wasladahan waaweyn cadcas bal dad sharaxdo, bageel baan soo adhay.
Barkhadow, iminka haddaan kuu sharaxo, horta aad baad mahadsantahay adigii STV TSTV. Hilibka haddaan ku sharaxo, hilibka maanta horta waxaanu qalay waa ari, geelina waanu samaynaa, laakiinse hilibkana waa ari. Iminka halkan waxaad ku arkaysaa dhabarkii. Kaas waxa weeyaan waa feedhi, waa sakaarkii. Hilibka intaas ka koobanaysiisu.
Waa ido.
Waa ido. Waa idihii qoorta madooba ee banka tuyo.
Deegaanka waxaa la sheegay banka tuyo inay ku dhaqan yihiin ida ka badan ilaa 2 milyan. Ma ugaadh markaa aad u dhaqday idaha?
Ugaadha marka laakiinse aad uqa, laakiinse imika way istaraxaan. Waa masaacadari ugaadha marka.
Sacdulu may ku haysan tuyo idaha?
Masaacadaruha way ku haystaan tuyo idaha. Ariga ugu badan ood arki doontaa.
Idaha maxaa lagu dartay deegaankan? Idaha maxaa lagu dartay deegaankan?
Horta hilibkan sidiisaba, hilibkan iduhu Harasheekh waa ku caan. Haddaad Harasheekh soo marto, hudheelkan haddaad soo marto 4ta habeenimo, hilibka waad ka helaysaa. Muddo in ka badan 60 sano ku dhowdhow ayuu imika hudheelkan furan yahay. Bariiskii waad arkaysaa, hilibkii waad arkaysaa. Hilib halkaas waxaa ka laalaaday isagoo iyo qeydhina oo saafiyo oo la qaadanayo. Halkan waa hilibkii, halkan maraqii baa ku yaala, hilibkii halkan ku jira. Maxaad barkhado maxaa kale kugu daraad u baahan tahay?
Hudheelkan markaa wuxuu furan yahay 60 sannadood buu furan yahay.
60 sano waxbaa muddo yar baa ka dhiman.
Waxaa la sheegaa deegaanka Harashiikh xoolaha ka caba ceelkan halkan, ceelkan ama ceelasha Harashiikh inay ka heli macaan yihiin xoolaha kale. Arrinkaasi maxaa ka jira?
Horta ceelkeena waa ceel dheer, waa ceel dhanaan. Xooluhu markay ka cabaan, Ilaahay wuxuu ugu talagalay neefkaas. Haddaad imika neefkaa dhan lagu soo hordhigo, waxba ka tegi maysid.
Lafaagaad cunaysaa.
Lafahaaga cunaysaa. Haddaan macluul waa ku shidi karaa, haddaan kuu soo imika jabdha kaaga soo dhigo, waxba ka tegi maysid. Oo waxa weeye macaanka wuxuu yeelay ceel dheerta oo yeelaysaa. Markaa barkhadow, bal adiguna waad nala eegi doontaa.
Aad iyo aad. Mee waan idinla eegaya, waan idinla eegi doonaa mar dhuban intaan afka u furto lafahayga cunaya. Waxaa dhanka naga xiga hadda balligii iyo sideedii ceel heer Sheekh Isxaaq. Muuqaalkan ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal. Maadaama aan tegayo balligii Sheekh Isxaaq iyo ceelashii ilma Sheekh Isxaaq, waa inaan marsadaa cadarkan. Cadarkan udgoora idin uraya waxaa ii hadeeyey shirkadda Luxury Perfumes, magaalada Hargeysa ayay ku taallaa. Daawadayaal, halkani waa deegaanka Harasheekh. Balligan iga dambeeya anagu waa balliga Sheekh Isxaaq oo ah awowgeen. Halkaa horteeda waxaa ku yaalla sideedii ceel ilma Sheekh Isxaaq. In yar haddii hore loo socdana waxaa ku yaalla balligii Ayeeye Magaado. In yar haddaan dhankan u socda waxaa ku yaalla halkii loo calaamadiyey Xabuusho. Waxaa la ii sheegay in balliga Magaado ay qodeen haweenka deegaankan.
Isla markaana la calaamadiyey balligii Xabuusho. Waxaa la farayaa haweenka Xabuusho inay soo kaxaystaan cagafiyo, majarafadahan ay la soo yaacaan si ay u qodaan balligan iyadood Xabuusho. Ceelkani waa ceelkii Awal, kanna waa kii Ayuub, ceelkanina waa kii Arab, kan yara sibidhsani waa kii Garxajis, kanna waa kii Muuse Sheekh Isxaaq, ceelkanina waa kii Cibraan, ceelkanina waa ceelkii Sambuur. Uu ka qoryo badan yahay ceelalka kale. Waxaan u malaynayaa Dahabshiil ayaa qoryahan u saaray. Ceelkanina waa kii Toljecle. Daawada, miyaad maqashay weli balliga Magaado oo ah mid ka mid a islaamihii dhalay beelaha reer Sheekh Isxaaq? Balligan aan u taaganahay ee hadda aan ku sugannahay waa balligii ayay Magaado. Waxaa xusid mudan ama sheekada la yaab kale halkan idinka haya waxay tahay, balligan waxaa qoday dumar gebi ahaantiinba oo wax ragihii iguma ay tegin, waana balli ay dumarka deegaankani u qodeen ayeedood Magaado. Waxaa dhanka naga xigay ah balligii Xabuusho, isaga laftiisu calaamadsan, balse islaamihii Xabuusho aanay weli iman oo majarafadaha waxaan leeyahay la soo yaaco, kaalay qoda bartan. Haddaba daawadayaal, balligani waa balligii Magaado. Waxaa naga warramaya Muuse Xuseen oo ah macallimiinta deegaankan Harasheekh. Muuse, kusoo dhawow TSTV. Marka hore, balligan waxaan maqlay waa balligii ayeeye Magaado, bal xogtiisa.
Horta waxaan kuu sheegayaa, balligan waxa weeyaan balligii Magaado. Markii horta waxaa la aasaasay, sa lay sheegay, dhowr iyo afartanaadkii, ha, 1944-kii. Markii balligaa ay qodeen odayaasha ay u qodeen Sheekh Isxaaq, ayay islaamina soo yaaceenoo halkan bay u qodeen Magaado.
Way isxilqaameen.
Way isxilqaameen. Haddaba waxaa weliba cajaa'ib ahayd, dadku imkaaniyaadii waxay wax ku qodaan may haysan berigaa. Waxay wax ku qodayeen gudmo iyo saamo iyo wax lamida bay ahaayeen. Dad aad iyo aad u tamar badan bay ahaayeen. Dabadeeto wax ay ka shaqeeyaan baa waxay soo ururin jireen, ma garanaysaa, qaadhaan bay saari jireen, way isu wada iman jireen, dhirtan allabarigay ku karin jireen. Markaa dumarkii waxay sameeyeen si ay ula tartamaan odayaasha, waxay sameeyeen balligaasay qodeen. Balligaa waxaa lagu intifaacayay iminka muddo badan oo dee 80 sano iyo meelahaas. Markaa waxa weeyaan meeshu meel cariiq ahoo taariikhdeedu saasa bay ahayd. Waa magaalo reer Sheekh Isxaaq weeyaan meeshu.
Haddaynu sheekada balligan kusoo yar noqonno, waxaa lagu qoday gudmo. Qalabkii loo adeegsaday islaamaha een Magaada u adeegsadeen ninkay iyadood u qodayeen wuxuu ahaa gudmo.
Gudmo iyo ciiddaa lagaga sii jiray.
saamahana ciidda kaga sii
Marka dee arrin waqafa bay ahayd. Waqafkaasi muddadaa dheer buu soconayay.
Macallin Muuse, balliga Sheekh Isxaaq waa waqaf, kan Magaadana waa waqaf, sideedda ceel heer Sheekh Isxaaq iyaguna waa waqaf.
Iyaguna waa waqaf. Ummaddu ummad maaragtay xagga caqiidada ku wanaagsan bay ahaayeen. Markaa waalidiintoodii baa wax u waqfeen.
Halkani markaa waa Sheekh Isxaaq oo magaalo ah iyo maca islaamihiisii iyo carruurtiisii.
Islaamihiisii. Marka meelishu waxa weeyaan waxaa laga soo nooleeyey taariikhdii Sheekh Isxaaq iyo waalidiintii aynu maaragtay ka nimay, aynu kasoo tafiiran.
Mahadsan tahay. Halkani waa halkii loo calaamadiyey ayaya Xabuusho oo dhashay mid ka mid a labadii bahood ee uu Sheekh Isxaaq. Balligan waxaa laga codsanayaa bah Xabuusho inay qotaan. Weliba xilligii balligaa la qoday waxaa laga sheegay inaanay jirin imkaaniyaad fara badan lagu qodo, islamarkaana gudmo iyo saama lagu qoday. Hadda se Habar Jecle waxay haystaa jaanis 2023, qarnigan 21aad, inay Habar Jecle halkan usoo dirto laba cagaf oo keliya siday iyadood Xabuusho ugu qodo balligan. Barkhad Saleebaan Galaal, TSTV, deegaanka Harashiikh.